Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateedii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato dhowr qodob oo xasaasiya oo muhiima iyo halka ay marayso xaaladii dagaalka ee Calmiskaad iyo nimankii argagixisada ahaa oo maanta ay bilaabmatay markii la jebiyey nimankii Daacish ahaa oo ay baabi'een oo hoog iyo halaagna u sugnaaday in firxadkoodii ayagoo markaa qoryihii tuuray oo dhaawaca oo markaa nin walbaba uu caagad biyo ah wato duurka iyo magaalooyinka geesahooda lagu qabanayo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa arrin aad u layaab badan oo mucjisay u noqotay iyo ninkii Boqor Buur Madow ahaa oo habeenkii xalay ahaa uu markaa waraystay Cabdixafiid oo aynu naqaan. Boqor Buur Madow ayaa markaa waraysigiisa waxaa la weydiiyey oo lagu wareysanaya xaaladii Ceeri Gaabo iyo dagaalada meesha ay marayaan. Boqor Buur Madow su-aalihii la weydiiyey gebi ahaanba markaa waxa ay kusoo biyo shubatay in uu markaa damco in uu ka dhex kalluumaysto beeshii Harti dhexdeeda oo uu markaa iska hor keeno ama uu u kala tubaraaco beeshii Dhulbahante iyo beeshii Majeerteen. Waa laba ninoo walaalo ah, dhiiggii isu shubaya, dheef iyo dhaawacna markaa wada qaybsanaya. Waa aynu u geli doonaa Boqor Buurmadow iyo hawshiisa iyo ruufiyaannimada ama jambalka uu markaa rabay inuu labada reer ee walaalaha kala dhex dhigo. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna markaa la kulmay xaasaskii ama faamiliyadii markaa ay ka geeriyoodeen raggii shahiiday iyo qaabka isaguna markaa bal uu dadkii ula kulmayay. Dhowr qodob oo muhiim aynu kusoo qaadan doonaa insha Allah. Intaynaan qodobadeena kale marka u gelin, waxaan rabaa bal videogan ila fiiri, adaa aada u yaabi doontid. Waa magaaladii Ceeri Gaabo oo guryihii markaa beeshii Harta ay kasoo qaxeen oo reerkii Habar Jeclo oo ramadii magaalada imanaysay ay guryihii markaa beeshii Harti ku wareejinayaan. Beeshii Harti ee dagaalka igu qaatay, nimankii sugayey ee Habar Jeclo ee magaalada markaa looga soo baxay iyo qorshana looga soo baxay, maanta ayaa xaaladdii marka waxa ay maraysaa in guryihii beeshii Harti iska lahaayeen ee Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Hartigii kale la deganaaba guryahoodii in beeshii Habar Jeclo oramadii ay ku soo dhoweeyaan oo ay dejiyaan oo qaarkoodba ay markaa kiraba kaga qaadanayaan. Bal videogan ila fiiri.
Nimanka Oromada markii hore sandiiqadaha ku jiray, iminkana wanagaa bogolooyinka cadcad ee waxa weeyaan ay huwantii ka yaacday wanagaa dejinay. Waxa weeyaan waa deganaanayaan, kuwa soo socdana weliba waan u sadaqeynana oo siinaynaaba. Waramaan basiiyoon iska gidega qaybna waxaan ba isleeyahayba.
Waa hagaag. Videogaas hadda ninkaas warramaya ama yarkaa markaa magaaladii Ceergaab kusoo warramaya beesha Habar Jeclo waxa uu taagan yahay oo uu inoo sheegay guryihii markaa iska lahaayeen beeshii Harti gebi ahaanba markaas in oramadii lagu wareejiyey. Guriga xitaa wuxuu inoo tusayaa in oramadii markaa ay dhex degan tahayba oo guri walba oo markaa Harti ku lahaa magaaladii Ceeri Gaabo in Oromo laga kiraynayo ama qaarkoodba xitaa si bilaasha markaa lagu dejinayo. Hawshaasi waa hawl isku dhan, warkeeduna markaa wuu cad yahay. Macnaheeduna marka maxaa uu yahay fiidiyoyada marka noocaas ah iyo guryihii dadkii shacabkii Harti iska lahaayeen maxaa ay muujinaysaa? Ama Warsangeli ahaw ama Dhulbaanta haw, waa mid adiga ku taalla, iyaga waxaas waxba kama gelin iyo beesha Habar Jeclo. Guryahaagiina waa aanu dhacnay ayay taagan yihiin, dhulkaagiina waa aanu dhacnay. Haddii aad awood haysidna bal markaa isu kaaya keen aanu ku aragno. Horta magaaladii Ceere Gaabo xaaladeeda halkaasay maraysaa, ma kusii dheeraanayno, waana arrin u taalla markaa beeshii Harti iyo guryahoodii oo Orama markaa lagu wareejiyey. Qodobkan halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaa rabaa marka qodobkeena labaad Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sawirka aad halkaa hadda uga jeedaan oo isagu markaa maanta kulan la qaatay faamiliyadii markaa ay ka shahiideen raggii mujaahidiinta ahaa ee ciidankii Puntland ka tirsanaa ee ayagu ku shahiiday cadowgii Daacish ee waddanka kusoo duulay in ay ka kiciyaan dhulka maamulka Puntland iyo ummaddii Soomaaliyeedba. Waa rag iyagoo markaa waddankoodii difaacaya u shahiiday. Geeriduna waa xaq, balse geeridu kala fiican ma wanaagsana adoo dulli ku saaran yahay oo waddankaagii iyo dadkaagiina xog lagu haysto inaad dhimatid. Balse raganimo iyo wanaag iyo sharaf iyo jannaba waxay ku jirtaa adoo cadowgaas markaa diinta Islaamka kusoo duulay iyo waddankaagii iyo dadkaagii inaad ka kicisid. Haddii aad ku dhimatid waa sharaf iyo cisi. Aad ayaan uga mahad celinaya ciidanka xoogga ee Puntland iyo nin walba oo markaa isaguna dagaalka ku taageerayay. Intii markaa shahiidayna naxariistii janno Allaha siiyo, inta dhaawac ahna Allah waxaan uga baryayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Allah ugu bogodhayo. Haddii aynu marka intaan ka gudubno, video kaloo isaguna aada u qosol badan ayaa jira iyo Siciid Cabdulaahi Deni.
Laga aqbalay xulashadaada iyo madaxweynahaana toos loo qiyaasay xalaal iyo xilka roobka horaadahayd iyo caafimaad iyo cusub iyo baad soo baxay lagu caweynayo calaf iyo gool baad u tahay caalamka oo idin caqli naga maqnaan lahayd oo rabbigay noo xamaalooyo cudurruhu ku jiro waa nafluhu ceeb ku tiryaalaana calanka daadiin karo cayn saraataa ciidayo Dalkii caashaq baa galay, casimada taabta, adiga caadil kuu dhigay, cadaankiyo madowga aduu kuu camiraya. Casmadda gora waa markay madaxdu ceegaatay codkii maalintii aad heshaan, dadkani caagka tumayaan, cise weyn ayay ku hayaan, aduuna inaad caawisaa kaa codsanayaa.
Legendkaas gabayga qiimaha badan tiray Siciid Cabdulaahi Deni iyo mar uu ciidamadii booliska ah soo booqday ayaa abwaankaasi oo ah weliba nin ka tirsan ciidankii Puntland waxa uu yahay waa raggii sida aadkaa markaa ugu soo caanbaxay dagaalkii Gooja Cadde, oo ah nin afkiisu markaas ay xabad ka dhacaysaba, waana abwaan aad u qiimo badan oo bulshadii beeshii Puntlandba aada looga qiimeeyo. Waa aynu ka soconaynaa qodobkeena labaad. Marka waxaan rabaa inaynu u gudagalno nimankan Daacish ee firxadkoodii markaa uu tiro batay, oo qaarkoodba lagu qabanayo iyagoo markaa magaalooyinkii xitaa soo gelaya ama duurkii ama bannaankii maraya, qoryihii ay wateenna markaa iskaba tuuray. Balse caawa maxaa cusub oo kusoo kordhay dagaaladii iyo xaaladda xaggee baraysaa? Wararka markaa ugu dambeeyey hadda, waqtiyadii ugu dambeeyey ama hadda dhowba soo dhacay ayaa waxa ay sheegayaan, wararka caawa ka imaanaya buuraha Calmiskaad ayaa sheegaya in gacanta lagu dhigay kooxo badan oo ka mid ah argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Calmiskaad. Ciidamada geesiyaasha Puntland ee markaa furimaha ku eryanaya ayaa caawa godadkii ugu daatay cadowgii Daacish ee meesha ku jiray. Tiro argagixiso ah oo qaarkoodna ay markaa dhaawacba yihiin ayaa loogu galay oo lasoo qabtay. Meydadkoodii iyo dhaawacoodiina markaas waa la kala guri laayahay argagixisadii oo yaqiinsatay. Taasna waxay u noqonaysaa argagixisadii in meel walba oo ay farxadkoodii galo ama god walba oo ay kusii dhuumanayaan marka laga daba galo oo laga hari waayo, argagixisadu waxa ay yaqiinsan doontaa in ciidanka xoogga Puntland iyo Daraawiishtii ama Puntland oo dhanba, shacab iyo dowlad iyo xukuumad iyo ciidan nooc walba ay tahay iyo beeshii, in aysan ahayn wax fudud oo markaa dhulkoodii inta ay yimaadaan ay bilaash ku degayaan ama ay markaa xoog ku yeelan doonaan. Waxaa kaloo dhacday magaalada Boosaaso bannaankeeda, ninka aad hadda videoga halka aad uga jeedaan waa nin isaguna Carab ah. Ninkaasi waxa uu kasoo jeedaa wadankii Morocco ayuu kasoo jeedaa. Waa ragga iyaguna markaa joogay buuraha Calmiskaad ee ciidamada Daacish ka tirsanaa ee dagaalamayey ee kusoo duulay markaa Puntland inay dhulkeedii qabsadaan, shacabkeediina dhibaateeyaan oo ay gumaysi geliyaan. Balse ciidankii geesiyaasha Puntland ayaa ka dhiidhiyey oo ka diiday arrinkaas. Ninkan waxa marka lagu soo qabtay isaga oo maraya magaalada Boosaaso. Waa farxadkii marka argagaxsidii laga soo jebiyey burihii Calmiskaad ayaa Boosaaso agteeda lagu qabtay. Waa meesha lagu qabtay, waa Boosaaso agteeda. Markaana waa sawiro kale oo ninkii iyagoo ay qabteenba. Waxa qabtay ninkan markaas Daacishka ka tirsanaa ee Marokaanka ee Carabka ah waa shacabkii Boosaaso iyo dadkii dadweynihii deegaanka deganaa. Haddaba dadweynaha laftigoodii hawl yar ma hayaan oo hawshoodu waa hawl badan, oo dagaalkii ciidankii geesiyaasha ay wadeen, shacabkiina waaba geesiyaal kale oo nin walba oo firxad ah, nin walba oo dhumanaya, kan caagad ayuu watay, dhaawac buu ahaa, biyo kaliya ayuu watay, qoriguu watay iyo hubkii watayna waa uu kasoo tegay. Hadda isagaa markaa gabad ah oo naflacaari ah oo meel uu ku fakado ayaa uu laayahay. Nimankii Daacishna ugu dambayn farxadkoodii marka ayaa hadda lagu daba jiraa. Waa hawl wanaagsan, aad ayaan ugu mahadcelinayaa ciidanka xoogga Puntland iyo shacabkii reer Puntlandba. Hawl kasta oo markaa loo baahiyey in ay qabtaan ay wakhti geliyeen, nimankii farxadkoodiina ay qabqabanayaan. Haddaba qodobadan haddii aynu halkaa kaga tagno iyo dagaalkii markaa ka socday ee buuraha Calmiskaad ee argixisada markaa caalamiga ah ee Daacish lagula dagaalamayey, waxaan rabaa inaan kusoo qaato oo laba qodobba marka aan kusoo qaadanayno ninkii Boqor Buurmadow ahaa oo wareysanaya Cabdixafiid oo la weydiiyey arrimaha marka hadda magaaladii Ceeri Gaabo iyo dagaalkii socday. Boqor Buurmadow xaaladdu markii ay ku xumaatay waxa uu markaa damcay in beeshii Maxamed Harti iyo Siciid Harti uu markaa madaxa isku geliyo oo uu ka dhex kalluumaysto ama ayagii jambal markaa iskugu tuuro. Bal caqlixumada markaa Buurmadow haysata ee uu rabo in uu ka dhex kalluumaysto ama uu madaxa isku geliyo nimanka markaa dhaaf iyo dhibba iyagu wadaagaya ee Ilaahay wada dhaliyey, ayaa waxa uu damcay in uu markaa ka dhex qaraabto ama uu ka dhex kalluumaysto ama uu isku daro, isagoo beeshii Dhulbaanta markaa ku eedaynaya dagaalka hadda ay markaa ku jirto maamulkii Puntland in uusan Dhulbaanta kasoo qayb gelin oo markaa si siyaasadaysan ay rabaan inaysan u gelin dagaalkii. Qaabdarradiisa ila dhegeysta ninkan horta.
Media inay ka caayaan maayo, aanan waxtar gaari, hal gaari oo ari saaran yahay aanay u dirin oo taakula u dirsan. Warsangeli buurtiisii waa la haystaa, dadkiisii deegaankiisina argagixisa haysta caalamiga. Anagu beerna kuma haysano, guri ay leeyihiinna kuma haysano. Hal la dagaalamo waxaan u qabnaa argagixisada in la bararinayo. Puntland oo maanta dagaal ku jirta oo shalay u hiilisay inaan Laascaanood lagu layn Dhulbahante iyo SSC oo u hiiliso nafya maal duldhigtay oo ciidamada usoo dirsay.
Inay xaalad kale abuuraan reer Khaatumo oo maanta raggaa dhiigbaxay ajinabigu laynayo ya media inay ka caayaan maayo, aanan waxtar gaari hal gaari oo ari saaran yahay aanay u dirin
Ruufiyaannimadu mid hadda cusub maaha, waa mid aynu ku naqaanay in uu dadka wada dhashay iyo dadka isku dhiigga isku diro ama uu ka dhex kalluumaysto. Maanta marka waxa uu taagan yahay Dhulbahanta ayaan dagaalkii iman ama aan waxba ka geysan. Waa jambalka uu raba markaa dadkii inuu iskagu horkeeno ninkaa Buur Madow ee munaafaqnimada raba halka reer inuu ku kala kaxeeyo.
Rag rag waayey baa rag rag u dagaalama waayey bay gabdhahoodu dagaalamaan.
Waxaan doonaya inuu askariyad iga dhigo oo ciidanka qarankaan ku biiro, weliba militarigaan ku biiro ayaan jecelahay. Anoo ah gabadh SSB, gabadh Habar Jecla ah anoo ah, ayaan doonayaa ciidanka inaan ku biiro.
Oo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli ayaa waxa uu rabaa in uu dhowr qabiil oo waaweyn oo kala duwan uu ka dhigo, waana saddex ninoo wada dhashay. Beentiis waxaa rabaa inaan marka soo qaato, bal videogan ila fiiriya. Waa nin qalas ah oo markaa isagu ka tirsan ciidamadii beesha Dhulbahanta oo isagu gurmad ahaan meesha u yimid, kadibna isagoo nin kaliya ah inta uu nimankii Daacish ugu daatay godkii ay ku jireen, lix meesha markaa ku dhuumanaysay bamba ugu dhex riday oo gebi ahaantoodba markaa laayay, qoryahoodiina soo qaatay. Bal videogan ila fiiri.
Geesigan garabkayga taagan waxa uu ka mid yahay geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ee maanta sida xooggan uga dhargay argagixisada Daacish soona qaramaystay. Sida idiin muuqata, afar qori oo nooca aakaha loo yaqaano ayuu ku hubaysan yahay oo gacantiisa uu kaga soo furtay.
Ilaahay baa ii fududeeyey nimanka cadowga xalay ciidamada soo weeraray. Anigu ciidanka gurmudka baanu ahayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi, qori dhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada
Ninkaan hadda aynu jeedno ee askariga ah, sheekadii waxa uu inooga sheekaynayaa marka nimankan Daacishka ah inta ugu daatay godka ay ku jireen markaa ku laayay. Waxaana sheekadu ka bilaabmaysaa iyagoo saddexa, isagaiyo laba wiiloo markaas kale oo ciidanka Igno Puntland ka tirsan. Nimankan markii ay isheleen in qoryihii waaweynaa ee markaa ciidamadii BMBF ka Puntland ay lahaayeen inta uu qaatay nimankan uu ooda uga qaaday, kadibna godkii ay markaa ku jireen xabada ay kasoo tuurayeenna in uu markaa ay noqotay qaabka lagu dili lahaa inay markaa adkaato oo nimankii aan la dili karin. Kadib waxa uu sameeyey, geed agtooda ku yaallay ayuu aaday, geedkii ayuu dhakada ku koray, bam ayuu meeshii markaa ugu dhex riday. Lix ayagii ka mid ah ayaa uu ku cibaadaystay oo uu laayay, oo waa niman markaa aan diin islaamna haysan, waddankaagiina kusoo duulay. Boqor Buurmadow marka waxaa rabaa inaan u sheego, ragga saa u dagaalamaya waa niman Dhulbaanta ah, ama Puntland ha ka tirsanaadaan ama Khaatumo SSC ha ka tirsanaadaan. Reerka marka dhulkan iskale iyo deegaamadan ee Harti, ama Dhulbaante ha ahaadaan ama Warsangeli ama Majeerteen ama Dashiishe ama Hartigii kale, abtirsiinye ahaan haddii ay noqoto Habar Jecle xitaa lama sinna oo waa ay ka hooseeyaan oo laf hoose oo kale ay noqonayaan. Iyagii ayuu rabaa markaa inuu kala shaxaado oo uu kala bixiyo, kadibna isku diro. Lajankan horta aan kusii soconno sheekadiisa.
Dhakadaan la tegey, silsiladii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayn, askari baan kaga tegey qorigaan ku iistahay qorigaan dhashiikaha. Waan ka daba tegey, xabad bumbaa baan sitay. God bay noo galeen. Godka hadday noo galeen baa loo geli waaye. Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay. Geedkii intaan soo fuulay xabadda bumbada dhakada kaga dhuftay. Ha, kadibna waan ku degey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen. Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey. Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa.
Aa, afartaa waxaan doonayaa laba dhalinyaro ah oo aad ila halgamay meesha dhashiika ayla siday inaan laba mulki siiyo saaxiibada.
Waa hadda ku wareejiso.
Ha, qabso ka adigu. Alla isikay. Qabso adiguna adeerkaa. Labada askari waxaan siiyey ka labadaasina igu filan dee. Maxaan sheegaayey?
Okay, Buurmadow, horta waxaad ogaataa, ama Warsangeli ha ahaadaan ama Majeerteen ha ahaadaan ama Dhulbahante ha ahaadaan ama Dashiishe ha ahaadaan, nimanka Harti haddii ay Puntland tahay iyo haddii ay SSC tahay, labadiiba ayagaa iskale oo waa dhulkoodii. Ninkuna meeshuu rabo ayaa uu ka dagaaltegayaa ama uu ka dagaalamayaa ama uu dowladdii markaa ka mid noqonaya. Mid lagu xoreeyay qabiilkaasaa tahay maahane, waa kuwo markaa iyagu isku fahmayo, Ilaahay wada dhaliyey oo hal meelna kasoo wada jeeda. Intaan kaliya kuma eeka ee kuwo kale oo tiro badan ciidankii Puntland ahaan marka ay noqoto xitaa Dhulbahanta waa ka buuxay, waa maamulka, waa maamul Harti iska leeyahay. SSC haddii ay noqotona waa maamul Harti iska leeyahay oo waa laga wada buuxaa, xitaa Majeerteen baa ku jira. In marka aad ka kala dhex kaluumaysatid horta meeshaas booskaagama banaana ee ruufiyaannimadaadii iyo in nin weyn oo markaa ku shaqaysta dhaqanka noocaasa aad tahay baa soo baxaysa. Diinteedu waxayna faraysaa ninku haddii uu nabiib yahay waa ehlunaar, markaas nabiib kuma galo janno. Adiguna hadda hawsha aad wadaa waa nabiibnimo Iyo laba wada dhalatay markaa inaad isku dirtid oo aad madaxa isu gelisid kuma soconayso. Haddii aad u baahtid markaa beeshii Dhulbaantay waxtarkooda iyo hiilkooda haddaad aragtidna, waa adigaa ujeedid oo hadda videoga halkaa nooga muuqda. Ama dhiig ha ahaato, ama naf ha ahaato, ama hanti ha ahaato, ama dagaal la gelaya ha ahaato, oo markaa wiilashii Hartay hal meel ayuunbay ku wada dhimanayaan ama ay intay ku wada noolaadaan guushana ku hanteeyaan. Wax ka dhexeeya taasi ma jirto. Marka ama askarigu Laascaanood ha ka yimaado, ama Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo ha ka yimaado iyo Sanaag, meel walba uu ka yimaado, marba hadduu nin Hartee yahay, meeshuu aadahba waa meeshii kale. Dagaalka marka ninkan geesiga haddii aan hadda kugu soo laabtana, dee ninkaas hadda ayd u jeedin waa nin Dhulbaanta ah, keligiisna maahane. Bal tanna ila fiiri marka. Okay, Buurmadow haddaba waxaan u sheegayaa, haddana tan waa uu arkaa oo indhihiisoo shana ayaaba u jeedaa. Marka mid ha ogaado, wiil Harti meeshii uu degan yahay ee uu joogo ama uu ku nool yahay, haddii dhibaato iyo xabadi ay markaa u timaado, ogow nin kasta oo Harti ah meeshuu raba ha joogo, waa wax waajiba oo qasaba inuu dagaalka inta u yimaado ama dhib iyo dheefba markaas uu walaalkii la qaybsanayo. Naftii ay isu horayaan oo waa ay wada guulaysaan ama meesha ay ku wada dhimanayaan, taas wax dhaafsiisan ma jirto. Haddii marka Harti ay xaaladdu kaba durugto oo ay kaba weynaato, ayaa waxay noqonaysaa inay u gudubto beeshii Kablalax. Kablalaxna dee xaaladdii maba ka fakan karto ama kama weynaan karto, oo dee dhul iyo dadba waa wax Ilaahay markaa cindi ka dhigay oo Geeska Afrika o dhan bay qabsan karaan. Lacalla intaas kabacdin baa markaa beeshii weyneyd ee Daarood lasii galaya. Taas ogow. Marka waxba ha isku daalin dadkan inaad ka kala dhex kaluumaysatid. Ee sidaa hadda wiilashii Habar Jeclo ay noo sheegayeen, guryihii beesha Harti markaa Oromada la siinayey ee laga karaynayay, taas ayaa kaa dhaba. Go-aanka saad u qaadata ha kuu ahaado, Hartina go-aanka sida u qaateen buu ugu yaalaa. Markii laisu yimaadunbaa marka si fiican laisku waraysan doonaa. In markaa guryaha rag Hartiya leeyihin Habar Jeclo, idinkuna aad damacdaan in aad Oromo ka karaysaan, taas waa layskaga daba imanaya, mid layskaga daba haraya malahan. Videogana ma ku dheeraanayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu marka isugu imaanna wixii update cusub iyo videoga inagu xiga, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.